Kala kicisadii iyo kabluusadii ugu weyneyd kaadiriinta aflaamta jugta culus, iyadoo xijaabanayay jili jirtay aflaamta hooska siida si ay u xumayso sumcadda iyo suuradda gabdhaha muslimiinta ee xiran xijaabka Eebbaweyne ku waajib yeelay. Malaayiin dhallinyaro ah oo aan la seexan ayay internetka kaga hagtay dhabaha halaagga, kadibna gacmahoodii ayay dhallaankooda ku gowraceen, kolkaasoo xaraarad dareen awgii macaamiisheeda xaaladuhu ay jeexjeexeen. Waxayna ku guulaysatay atarishada qaawanaanta caalamka, iyadoo mareegaha internetkana ka noqotay qofta loogu raadinta badan yahay, la kiraysatadii 12,000 dhaafsatay diinteeda shariifka ee Islaamka. Tani waa la weydiista madiidadii sumcad xumada u soo jiiday muslimiinta oo dhan, gaar ahaan muwaadiniinta reer Lubnaan. Magaceeduna waa Maya Khaliifa. Kooxda Daacish ayaana ugu hanjabtay inay dili doonto, duulinimadeedana dunida dhaafin doonto. Hanjabaadaha iyo weerarada isdabajoogga ee kooxda Daacish awgeed ayaana sababay inay ka tanaasusho jilidda aflaamta anshaxa xun, balse gabdho badan oo muslimiina ayaa qaaday jidkeeda jilidda aflaamta anshaxa xun, waxayna jiilkan ku soo kordhisay in markii ugu horreysay la arko gabdho muslimiina oo jirkooda ka ganacsanaya, kuna faanaya inay yihiin kala kicisooyin caalami ah. Maalmahanna baraha bulshada waxay ka abuurtay hadalhayn aad u fara badan kolkii shaqadii faashiyoonka looga eriyey inay taageertay muslimiinta xaqdarrada lagu leynayo ee waddanka Falastiin. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo sheergaraysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Maya Khaliifa markii ay 21 jir ahayd waxay ku biirtay dunida aflaamta qaaqaawan, iyadoo jishay 12 filim oo keliya. Waxaase muuqaaladeeda la daawaday in ka badan balaayiin jeer, waxaana jirkeeda si weyn uga macaashay shabakadda Pornhub. Caanimada xaddhaafkaana waxa u soo jiiday inay ahayd gabar muslimada oo iyadoo xijaaban jilaysa aflaamta anshaxumada. Hadda waxa ay ka qoomaysaa maruun inay ka mid noqotay kooxaha jirkooda ka ganacsada. Agtaradii hore ee aflaamta qaangaarka Maya Khaliifa ayaa waxay dhaleecaysay shirkadaha soo saara aflaamta galmada ah, iyadoo ku tilmaamtay shirkado duruufaha uga faa'iidaysta gabdhaha masaakiinta ah. Mrs Khaliifa oo qoomamo iyo ciil darteed dibnaha ruugaysa ayaa sheegtay in shirkaduhu ay si sharci ah haweenka ugu qasbaan inay qandaraasyada u saxiixaan marka ay ku jiraan xaaladaha nugul. Maya waxay ku qaadatay 3 bilood oo keliya ka hor inta aysan ka fadhiisan sannadii 2015-kii, laakiin weli waa xidigta qaawanaanta ee kaalinka ugu sarraysa kaga jirta liiska shirkadda aflaamta anshaxa xun ee Pornhub. Mia Khalifa ayaa sheegtay intii lagu guda jiray wadahadallada gaarka ah oo ay la yeelatay saaxiibkeed Megan Abbott inaysan weligeed ku qanacsanayn wixii horey u dhacay. Maya ayaa had iyo jeer waxay iska ilaalin jirtay inay ka hadasho xirfadeeda aflaamta galmada, laakiin hadda waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay muujiso daqiiqad kasta oo ay soo martay nolosheeda, kana jawaabto su'aal walbo ku saabsan waayaheedii mugdiga ahaa, kuwaasoo ay hadda sheegtay inay ka toobad keentay, iyadoo xustay in heerka ay hadda joogto haddii ay joogi lahayd aan marnaba laga faa'iidaysan lahayn, lagana caqli badiyey iyadoo gabar yara, loona dhigay dabin khayaana ah oo burburiyey mustaqbalkeeda oo dhan. Arrinta yaab kale ayaa si ah gabadha sidan caanka uga noqotay adduunyada laguna bartay aflaamta anshaxumada ah inaysan faa'iido dhaqaale ku qabin shirkadihii jirkeeda ka ganacsan jiray, waxayna sheegtay inay shirkadaha ka heshay $12,000 muddadii ay ku jirtay doorkeeda aflaamta dadka waaweyn. Waxayna sheegtay markii ay shaqada ka tagtay dabadeed inaysan dib u helin $1 oo xaquuqdeeda ka mid ah, maadaama shabakadii magaceeda ay isticmaashay ay weli shaqaynayso, kuwaasoo kumanaan qof ay maalin walba daawadaan muuqaaladii ay u samaysay markii ay shirkadda ka tirsanayd. Maanta marka ay Maya Khaliifa dib u milicsato nolosheedii hore, waxay isu aragtay inay ahayd naag naafa ah, haddana dabiici ah, oo raadinaysa kalsooni nafeed, taasoo looga faa'iidaystay duruufaheeda. Waxa ay hadda la halgamaysaa sidii ay u tirtiri lahayd taariikhdeeda madow, una burburin lahayd foornooyinka gubay mustaqbalkeeda ee ku kaydsan internetka. Maya Khaliif waxay u sheegtay Yahoo News inay waayo aragnimadeedu ka bilaabatay doorashooyin khaldan. "Waxa aan rajaynayaa sheekadaydu inay noqoto degniin si aan haweenka kale ugu ilaaliyo khibradayda." Maya Khaliif oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Lubnaan ayaa qoyskeedu u guureen waddanka Maraykanka, halkaasoo ay sheegtay inay ku dhibtoonayeen laqabsigooda, gaar ahaan weeraradii 11-kii Sebteembar ee 2001-dii oo beddelay qaabkii ay dadka Maraykanku u arkayeen soo galootiga ka yimaada Bariga Dhexe. "Waxaan aad ugu dadaalayay inaan caddaanka ka mid noqdo in muddo ah," ayay tiri Maya. Maya Khaliifa markay yarayd waxay ahayd gabar aad u cayilan oo cuqdad iyo cabsi ka qabta nafteeda, kalsooni darro ayayna ku dhigan jirtay dugsiga sare. Iyadoo amuurtaa ka hadlaysayna waxay tidhi: "Waagaa waa aan buurnaa, saaxiibo badanna maan lahayn. Sidaa darteed waxaan u jeestay cilmi nafsiga markii aan 25 sano jir ahaa."
Marka loo eego lacagaha faraha badan ee shirkadaha aflaamta anshaxumada soo saara ay helaan, Mia Khalifa waxay heshay lacag aad u yar oo ay ugu wacan tahay qandaraaskii ay qalinka ku duugtay. Sidoo kalena ma laha wax xaquuq lahaansho ah mid ka mid a fiidiyoyada iyo sawiradeeda laga heli karo internetka. Waana nuxurka hadda ay la halgamayso sidii ay meesha uga saari lahayd si ay u soo ceshato sumcaddeedii qaawanaanta jirkeeda kaga dhuntay muddadii ay jilaysay aflaamta dadka qaangaarka ah.
Waxaan ugu bishaareynaya hooyinka ku nool qurbaha ama wadankeeni: ma tahay shaqo la-aan? Ma kugu yaryahay biilka kusoo gala bishii? Ma u baahan tahay noloshaada isbedel dhaba inaad samaysid? Shirkadda Forever Living waa shirkad milyaneero badan soo saarta. Waxay ku haysaa fursad ganacsi ku kobci dhaqaalahaaga. Magaceyga waa Manager Fuusiye oo degan dalka Mareykanka. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku ganacsata gurigeeda iyo goobteeda shaqo. Haddaba ma tahay hooyo anoo kale oo joogta wadamada Mareykan, Yurub, Aasiya iyo Afrika? Ma jecesha inaa adoo ubadkaaga la jooga, waqti la qaadanaya, inaad dhaqaale sameysid? Haddii jawaabtaas waxaa tahay, igala soo xiriir xog iyo faahfaahin dheeraada WhatsApp number +1 206 458 3625. Sidan kuusii xog dheeriya.